Maalintii loo asteeyey xuska maalinta shaqaale weynaha adduunka ayaa magaalada Hargeysa waxaa looga xusay si maqaamkeegu aada uga hooseeyo, waxayna ku soo beegmaysaa xilli ay dhalinyarada reer Somaliland ay ku habsatay shaqo la'aan baahsani oo ay ka hayaameen dalka Somaliland, iyagoo aanba baxay inay ka tahriibaan xeebaha dalka Liibiya. Mas-uuliyiinta ururada shaqaalaha ayaa wacad ku maray haddii dhalinyarada reer Somaliland shaqaabuus loo sameyn waayo, ay inta joogtana ay dalka ka tegi doonto una ama bixi doonaan inay ka tahriibaan.
Waxaa halkan ka jira dadkii ajaanibigoo maanta dhan walba ka yimid oo Soomaaliyan xoog u soo batay oo shaqadii muwaadiniinta shaqadii ka qaaday. Maanta waad arkaysaan oo dhalinyartii way tahriibayaan, kuwii waaweynahabaa ku xigoo tahriibaya. Haddii shaqa la'aantu saa usii socoto, yararka iska daaya, annagaa tahriibi.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay ka markhaati kacday in shaqo la'aan baahsani ay ka jirta dalka Somaliland, waxaana arrinkaasi ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, xilli uu mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu khudbad ka hor jeedinayey.
Dhalinta tahriib baa jira. Tahriibku maaha aafo hadda bilaabantay, waa aafo soo taxnayd muddo dheer. Waa lala dagaalamayaa oo intii laga qaban karo waa laga qabanayaa, laakiin saldhigga dhibtayna haysataa waa shaqola'aanta iyo resourceka kooban ee Somaliland yaalla.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sanadkii hore dabayaaqadiisii xilli mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu u soo gudbiyey odorooska miisaaniyadda sanadka 2012-ka, waxa uu daboolka ka qaaday in miisaaniyadda sanadkani ay kor u kacday, lana qaadan doono shaqaale ku dhow 1500 oo shaqaale oo ay qaadan doonaan dhammaanba wasaaradaha dalka Somaliland, oo iyagu u badan ardayda ka soo baxda jaamacadaha dalka. Ayaan la garanayn meesha ay ku dambeysay, waxayna taasi ka dambeysay tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay xilka la wareegtay dalka Somaliland, waxaa kor usii kacday shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka, iyagoo dhammaanba dhalinyarada reer Somaliland ay ka hayaameen dalka. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay xafiiskooda ku yaala magaalada Hargeysa ayaa si baan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uga eedeeyey shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada reer Somaliland, waxayna tilmaameen xisbiga talada hayo Kulmiye ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ka timid ay ka baxday ballanqaadkii ay ku ballanqaaday xilligii doorashada lagu jiray aqalka madaxtooyada Somaliland, ay ku ballanqaaday inay wax ka qaban doonto shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka Somaliland, iyadoo ku eedeyn jirtay xukuumadda madaxweyne Riyaale.
Maanta waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan baa ka jirta. Waxaad ogtihiin waxa keenaya inay dhalinyaradu dibadda u baxdo oo ay tahriibaan. Sababta keenaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo musuq maasuq hadheeyey dowladdan maanta jirta. Marka ay soo baxaan shaqaale, waxaan hore u marag uga nahay in ay soo baxeen shaqaale 1500 oo ah shaqaale, 1500 ee shaqaale ahayd ilaa iminka maantada aan joogno cid loo qaatay iyo meel ay martay lama hayo. Taasi oo aynu rabnay markaynu dalkan doorashooyinka waxaynu u qabanaynay inay dimuqraadiyaddeenu kortay ahayd, taas oo keentay in qofkii aqoonta lahaa ee Somalilandarka ahaa maanta aanu aqoontiisii ku shaqo tegayn. Waxa weeyaan dad ajaaniba oo iyaga laftoodu aanan ka aqoon badnayn dadka Somaliland jooga ee jaamacadaha kasoo qalin jabiyey ayaa maanta dalkeena in 90% ka shaqaysta. Inta yar ee soo dhacda ee inoo la yidhaha ee shaqaalaha ee wasaaradu ay doonayaan inay qaataan, wasiir walba isagaa qofka u dhow iyo qofka faamigiisu qaadanaya. Taas waxay meesha ka saartay, waxay keentay in dalkeenii ay hadhaysay cadaalad darro badan baa maanta dalka jirta. Waxaanu leenahay maanta oo ay maanta shaqaalaha adduunka tahay, dalkeenna shaqa la'aan baahsan baahsan baa ka jirta. Dowladdan maanta Kulmiye maanta markii kambeynka ku jirta wax badan ay ballan qaadayna, waxay maanta aan u malaynayaanu inay ay taagan in ay wax haba yaraatay wax cadaalada oo ay samaysay aanay jirin.
Waxa ayaan darro ah in halkii laga rabay xukuumadda Kulmiye inay dhiiri geliso dhallinyarada Somaliland si ay u helaan niyad wanaag ay dalkooda ku joogaan oo looga raysto tahriibka dalka naafeeyey iyo dhallinyaradeenii, waxaa nasiib darro ah inay maanta qoladii ama gruubkii yaraa ee adduunka ka helay casuumadda ay niyad jebiso oo aanay waxba u qabanin oo ay indhaha ka laabato. Aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay qoladaa dhallinyarada ah ee kubadda koleyga ciyaarta, waxaa idiin roonayd markii aa casuumadda hesheen Ina aad shacabka Somaliland iyo shirkadaha iyo acyaanta Somaliland ku qaylisaan oo tiraahdaan hanala caawiyo.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo.